Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan halkan ka bilaabaynaa course cusub aynu ku baranayno maadada biologyga, class ama grade 9, oo markaasi ah fasalka sagaalaad ama form one-ka si kale haddaan u dhahno. Ayaan coursekaas ayaan bilaabaynaa. Lesson one oo markaasi ah cashirka koowaadna waxaan kaga hadli doonaa waa introduction to biology, waa hordhac ku saabsan biologyga ayaan casharkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa intaynu ku guda jirno coursekan in waxyaabo badan oo ku saabsan courska la xiriira in la raadin doono, aan keliya lagu tiirsanaanin muuqaalada ama coursekan cashiradan aan lagu tiirsanaanin oo waxyaabo kale marka la raadiyo, keliya ay noqoto coursekan mid markaasi wado aad u marto in markaasi cilmiga aad raadiso ay ku noqoto. Taa waxa waaye dardaaran aan mar waliba aan jeediyo. Sidoo kale haddii markaasi cashirka aad fahmi weyso, waa waxawaaye waad nala soo hadli kartaa, WhatsApp waad nagala soo hadli kartaa, email waad inoo soo diri kartaa, hadba waxa adiga kuu fudud ayaad markaasi nagala soo hadli kartaa. Aynu gudaha ugala marka coursku waa maadada biology, biology ma ahan, waa biology grade 9, lesson one, cashirka koowaadna waa introduction to biology. Marka hore, what's biology? Biologyga isaga muxuu yahay? Biology waa is the branch of natural science waaye, waa farca ka mid ah cilmiga dabiiciga ah, farac ka mid ah waaye. Science-ka ama cilmiga waxaa loo qeybiyaa laba qeybood oo ah natural science oo mid dabiica iyo social science markaasi mid markaasi bulshada. So marka biologyga isaga wuxuu hoostagaa natural science ayuu markaasi hoostagaa. That deals with, kaasoo diiradda saara, yani waxa waaye cilmigan wuxuu diiradda saaraa oo uu ka hadlaa with the study of living things, barashada waxyaabaha noolnool in la barto ayuu diiradda saaraa cilmiga biologyga. Waxaan ka fahmaynaa marka meeshan laba arrin, taasoo markaasi ah biologyga marka faracyada cilmiga laga hadlayo inuu hoos tago natural science-ka, inuu hoos tago kow. Sidoo kale biologyga inuu yahay barashada walxaha noolnool inuu yahay ayaan meesha ka fahmaynaa. The science marka cilmiga that deals, which deals with, kaasoo diiradda saara the study of living things, barashada walxaha noolnool cilmiga diiradda saara ayaa is called, waxaa loo yaqaana biology ayaa markaasi loo yaqaana. The word biology, marka ereyga biology isaga is derived from, waxaa laga keenay two Greek words, laba erey oo Greega ayaa markaa laga keenay oo kale ah bios iyo logos ayaa laga keenay. Oo labadan erey oo bios iyo logos waxa waaye waa laba erey oo Greeg ah waaye oo ereygan biology uu ka kooban yahay. Haddaynu mid mid u dul istaagno, bios which means macnaheedu waa life, waa nolol, and logosna which means macnaheedu waa knowledge, aqoon ama study, barasho, yani in la barto walxaha noolnool ama aqoonta walxaha noolnool ayaa loo yaqaanaa ee biology. Ereyga biology asal ahaan waa Greek way, ma ahan Arabic ama English ama luqad kale ma ahan. Bios iyo logos waaye labada erey. Bios macnaheedu waa life, waa nolol, logos macnaheedu waxa waye knowledge or study waaye. Branches marka faracyada oo biologyga uu leeyahay, faracyada biologyga uu leeyahay. There are, waxaa jira marka two main branches of biology, laba farac oo waaweyn oo cilmiga biologyga uu leeyahay. There are, waxaa jira two main branches, labo farac oo waaweyn oo markaas uu leeyahay of biology, cilmiga biologyga uu leeyahay. Waxayna kala yihiin: kow waa botany, waa is the branch of biology, waa farac ka mid ah cilmiga biologyga waaye, which deals with, kaasoo diiradda saara the study of plants, ee barashada dhirta. Qeybta ama faraca ka mid ka ah biologyga kaasoo diiradda saara barashada dhirta ayaa loo yaqaanaa botany ayaa loo yaqaanaa. Zoologyna waxa la yidhahdaa is the branch of biology waaye, waa farac ka mid ah cilmiga biologyga, which deals with, kaasoo diiradda saara with the study of animals, barashada xayawaanada. Yani waxa waaye faraca cilmiga biologyga ka tirsan kaasoo diiradda saara barashada xayawaanada ayaa loo yaqaanaa botany. Labadoodaba waa botany iyo zoologybo waa waxa waaye waxay diiradda saaraan ama ay ka hadlaan waxa loo yaqaano living thingska ayaa markaas lagu bartaa. Botany ama branches of biology waa farcaryada cilmiga biologyga. There are, waxaa jira two main branches, laba farac oo waaweyn oo of biology, cilmiga biologyga uu leeyahay. Waxayna kala Yihiin botany oo markaasi ah is a branch of biology, waa farac ka mid ah cilmiga biologyga, which deals with, kaasoo diiradda saara, with the study of plants, barashada dhirta. Yani faraca ka tirsan cilmiga biologyga kaasoo diiradda saara ee dhirta in la barto diiradda saara ayaa loo yaqaanaa botany. Zoologynna waa is a branch of biology waay, waa farac ka mid ah cilmiga biologyga, which deals with, kaasoo diiradda saara, the study of animals ayuu markaasi diiradda saara. Other branches of biology, faracyo kale oo biologyga uu leeyahay. Kuwii hore ama labada hore aan soo qaadanay waa two main branches waaye, laba farac oo waaweyn oo biologyga uu leeyahay waaye. Markana other branches ayaa jiro, faracyo kale oo biologyga uu leeyahay. Aynu fiirina marka jadwalkan. Qaybtan waa branch of biology, qaybtan waxa waye description, yani caddayn waxa uu yahay. Morphology waa farac ka mid ah ama branch ka mid ah waaye ee biologyga. Waa the study, waa barashada, of external features of an organism, yani in la barto, the study waa barashada, of external features, muuqaalka dibadeed, of an organism, noolaha muuqaalkiisa dibadeed qaabku u samaysan yahay in la barto ayaa loo yaqaanaa morphology. Cytology waxaa la yidhahdaa the study, waa barashada, of cells, unugyada ama khalaaya carabi waa lagu dhahaa, af Soomaali waa unug waay, Englishkeedana waa cell waay. So marka cytology haddaad maqasho waa the study of cells waay, barashada unugyada waay. Histology waa the study of tissue waay, barashada nudayaasha ayaa loo yaqaanaa ama nudaha ayaa loo yaqaanaa histology. Microbiology waxaa la yidhahdaa waa the study, barashada, of microorganism, waxyaabaha ilma aragtada ah in la barto ayaa loo yaqaanaa microbiology. Anatomy waxaa la yidhahdaa waa the study, waa barashada, yani farac ka mid ah waaye cilmiga biologyga. Wuxuu markaasi diiradda saaraa waxa waaye in markaasi la barto, the study, barashada, of internal structure, qaab dhismeedka gudaha, of an organism, noolaha qaab dhismeedkiisa gudaha, yani gudihiisa noolahan qaabkuu u samaysan yahay in la barto ayaa loo yaqaanaa anatomy. Noolahan external featureska ama external structureka, qaab dhismeedka dibadeed ee noolahan uu u samaysan yahay waxaa loo yaqaanaa morphology ayaa loo yaqaanaa. Physiology waxaa la yidhahdaa the study waaye, waa barashada, of different types, noocyada kala duwan, of body functions, shaqooyinka jirka ka dhaca noocyada kala duwan in la barto waxaa loo yaqaanaa physiology waaye. Kuwan marka waa other branches waaye, waa faracyo kale cilmiga biologyga uu leeyahay, laakiin labada farac ee waaweyn waa botany iyo sidoo kale zoology waaye. Markane questionska ama su'aalaha cashirka ee qaybta koowaad waa direct questions waaye, su'aalo toos ah waaye. Waxaa la yidhi the science, cilmiga, is classified, waxaa loo kala abla ableeyaa ama loo kala qeyqeybiyaa cilmiga, into two branches, laba farac ayaa loo qeybiyaa. What are they? Maxay kala yihiin? Cilmiga guud ahaan isaga labaa loo qeybiyaa, ma ahan biologyga, ma ahan cilmiga waay science-ka labaa loo qeybiyaa, labada maxay kala yihiin? Su-aasha labaad, define, waxaad qeexdaa biology, maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha kale ee saddexaad waxay ku leedahay the word biology, ereyga biology, is derived from where? Intee laga keenay asal ahaan, afkee laga keenay? Su-aasha kale ee markaasi afraad waxay ku leedahay differentiate, kala sooc, zoology iyo botany, mid walba waxa uu yahay sheeg, macnaha kala sooc waaye, midkan waa saas, midkan waa saas inaad dhahda ayaa la rabaa. Qaybta labaad waxaa la yidhi write, qor, the descriptions, caddaynta ama waxa waaye descriptionka, of branches, faracyada, of biology, ee cilmiga biologyga, in the table below, jadwalkan soo socda waxaa ku xusan branches of biology ayaa ku xusan oo other branches ah. Marka descriptionkooda ama ina cadayntooda adiga ayaa lagaa rabaa. Aanu isla eegna marka qaybtan waa branch of biology waaye, qaybtana waa descriptionkii waa inaad cadayso lagaa rabo. Embryology maxaa la yidhahdaa? Inta markaasi ku qor adigoo markaasi adeegsanaya internetka. Embryology waxa uu yahay inta ku qor. Ecology maxaa la yidhahdaa? Waxa uu yahay dhankan ku qor. Genetics maxaa la yidhahdaa? Waxa uu yahay dhankan ku qor. Parasitology maxaa la yidhahdaa? Waxa uu yahay descriptionkiisa halkan ku qor. Entomology maxaa la yidhahdaa? Waxa uu yahay halkan ku qor. Ichthyology maxaa la yidhahdaa? Waxa uu yahay inta ku qor ama halkan ku qor. Herpetology maxaa la yidhahdaa? Waxa uu yahay inaad halkan ku qortaa la rabaa. Sidoo kale ornithology maxaa la yidhahdaa? Waxa uu yahay halkan ku qor adigoo adeegsanaya internetka, yani erey walba internetka weydii, marka jawaabta kuusoo baxda halkaas ku qor. Mammalogy maxaa la yidhahdaa? Waxa uu yahay halkan ku qor. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo wada fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkana cashirka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.